Hebel ma aragtay? May. Baabuur bay soo qaadatay. Way ogaatay mishinay isla ogyihiin inay tahay. Meeshii bay timi. Ninkan ciidamadu ka diiwaan gashan yahay, basoolad buu sitaa, qolada sirdoonku ku jiraa, dhar cadda buu ku jiraa. Iyadu waxaasoo dhanba war kama qabto. Walaalkeedo maalinba ay bad wax u furto wey. Waaba kan gurigii iyadoo saa u cartamaysa barey kusoo horqabatay. Gurigii bay soo gargaraacday, albaabkaa laga furayo, qaad baa u baraaxay. Waaba taqaylisayba, waryaa, maxaa beenta igu sheegaysa telefoonka ilaa anaga taqaylada buu fakimad yahay ducaa baal xabadu kor. Bismillah, salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, Allah ayaa mahadle. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Sheekadu waxay inoo maraysay iyadoo gabadhii islaantii dharbaaxa inta ku kicisay wabababac kaga siisay gabadhii yarayd, qaracan iyo naxdin iyo ay ku noqotay oohin. Halkaasay inoo maraysay. Islaantii gabadhii waxay gaartay heer inaysan la soo qaadi karin, kalana hadli karin, juuqna uu oran karin, hal su'aalla xataa aysan weydiin karin bay gaarsiisay. Mana hadli karto gabadhu oo markaa waxba ma oran karto, oo dee waa hooyadeed. Kii horaa intaan 20 daqiiqa duubay iga dinsanaa, waa welwelsanahay, marka raalli ahaada. Marka waxa dhacday, gabadhii iska aamustay, hooyadii tagtay, dhinaca ay China waxba iska aaday. Reerkii baa waxay ogaadeen gabadhan yar inay far dheeraatay ku tahay maamadan, ilaa iyadu waa hooyadeed. Hooya carruurtii baa shaki layga geliyey oo gabadhaas islaantaasaa sasabatay oo bakhaarku meelay ka guuri karta maaha, meel ay waa meel ay iyadu gadatay, macal kuwan ku dhegan oo kirada ah oo iyaday u kiraysan yihiin, iyadaa leh. Waagii hore kiray u deganaan jirtay, reero dadka waddanka ka qaxaya baa lahaa, way iibsatay. Marka iyadaa iibsatay, gabadhaa yar baskale. Marka soonahan oo dhanba iyadaa leh, meel ay ka guuri karto iyo bakhaaray xiri karto maaha. Laakiin hooyadeed iyo walaalaheed iyo kuwii ay u taqaanay dee bay uga sheekaysay waxan oo aaminsan gabadhan inay laf dhuun gashay tahay, awalna inay reerka nebcayd oo ay maamadan iyo odayga iyo wiilasha iyo waxaan ay nebcayd gabadhan yari baa la aaminsanaa. Oo dee ciyaalku waa kuwii waa hore arkay reerahan. Si kasta ha ahaatee, odaygii go'aan buu gaaray. Waxaa jira wiilkii yaraa oo wuxuu jiraa Malaysia. Odaygii buu la hadlay. Ninka marka gabadha qabaa waa nin ay markaan isfahmeen reerka gabadha dhalay si dhaba, isaga reerka gabadha dhalay iyo gabadhan yarta ah baa isfahansan. Maamadaani iyada keligeed baa si gooni ah u socota oo reerkii weli la socota oo aaminsan inay hooyadeed tahay, hooyadeed islaantaas tahay, odaygu inuu aabbe u yahay bay aaminsan tahay. Laakiin reerkaas runta u dhalay iyadu ma aaminsana. Dhinacna waa diiday. Odaygii buu ninkii la sheekaystay, wuxuu yidhi, adeer, waxaa ka bax, annagu waa ognahay gabadhaanna waa gabadhiini, waana soo noqon doontaa, laakiin hal midaan dhalay baa jira oo Malaysia jira, kaasaan keenayaa, kaasaan adigii isaga dhiyaana idinkala qaadaya, wixii dee meeshaas aan ka aragnana waxbaan ku qaybsanaynaa. Walow aniga laftigaygu hadda aan aaminsanahay, sababtoo ah wax tusi kara aniga xaaskayga dhabarkeeda wax ku yaalla, wax islaantaada iyo tusi karaa ma jiraan dee, iyo cid waxaan u sheegi karta, sababtoo ah gabadheeda markaan u sheegay kadib bay ku baraarugtay. Alla waa ku arki jiray, waa u malaynayaa, iyo sheeko noocaas inta tiri bay markii dambena ay tiri, alla aabbo, waa run. Marka wax annaga shakinagama jiree, Dhib ma laha, gabadhaanna annagaa soo celinayna, laakiin haddiiba dee ilmihii ay idin ogol yihiin, wax weyn ma jiran, kaasna waa imaanaya. Waaye odagu iska niyad samaaday inuu gabadhiisii helay ugama duwana. Nin markaa isagu dhaqaale iyo sida kuwaana dhaqaalaha ay ugu rabaan gabadhan, nin isagu dhaqaale ku rabaa ama dhaqaale ku raadis ah maaha, waa ilmihiisii. Laakiin reerkaani waxay ku haystaan oo ku rabaan oo ku jecel yihiin oo ay ugu baahan yihiin waa lacagta. Ee markaa uma rabaan inay yihiin, inay ilma ahaan u rabaan maaha. Iyadiyo ilmaheeda toonna midna ma rabaan. Si kasta ha haatee, wiilkii buu Malaysia ka keenay, wiil yaruu dhalay buu Malaysia ka keenay Nairobi. Wiilkaa yar farxad iyo rayraynta ka muuqatay inuu Nairobi yimaado, adduunku inuu isagu leeyahay wuu isu arkaa, farxad adduunku inuu isagu leeyahay wuu isu arkaa. Waa faraxsan yahay, aad iyo aad buu u faraxsan yahay, sababtoo ah waa nin dalxiis markaa ku yimi. Waxaa dhacday marka wiilkii yarka ahaa buu markuu dhowr maalmood joogay buu yidhi nakeen. Dhakhtarkuu soo diyaariyey, meel dhakhtaraa la keenay. Odag hoteelku la degan yahay, odagii ninkan inay saaxiib yihiin wuu arkay. Wuxuu yidhi ninkan wiilku marka odaygan garan mayo reeraha iyo warka iyo waxa iyo waagii wuu maqla, laakiin xataa gabadha walaashiisa odaygu wuxuu yidhi, ninkan wuxuu yidhi lama hadli kartid oo wiilkaa waa keenayaa, isagaan rabaa inaan Nairobi keeno, DNA-na ka qaado. Adigu marka wiilkaa waxba ha u sheegin, ka aamus. Waxaa laga yaabaa inuu hooyadii wax weydiiyo ayna rikaatayso arrintaas ku yidhi. Marka wiilku waxaan waa ka khabar maafish, odagana maba yaqaanba jin iyo insi wuxuu yahay, inuu oday Soomaaliyeed oo aabbihii saaxiib la ah buu isaga arkaa. Wax intaa dhaafsan oo uu fahansan yahay ma jirto. Oday aabbihii saaxiib la ah oo oday Soomaaliyeeda buu u arkaa bes, wax kale uma arko. Waaya, wiilkii yaraa waa la belamiyey dhakhtarkii, inakeen buu yidhi. Adugu baabuur buu wataa, waa la israacay. Meel dhakhtar oo ka baxsan baa la tegey, Islii. Dhakhtarkii baa la galay, dhecaan baa laga qaaday. Isagii baa dheecaan laga qaaday, odaygiina dheecaan baa laga qaaday. Aab, maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi baaritaan baan ku jiraa, waxaan baaraynaa, maxaan baaraynaa buu yidhi. Maxaa la baarayaa? Waa markii laga qaaday, maxaa la baarayaa? Wuxuu yidhi odaygan awowaha weeye, hooyadaa dhalay, sidaa daraaddeed arrintaasaa la baarayaa inuu isaga yahay iyo inuusan ahayn. Wiilku wuxuu yidhi shakigu waa jiree, ma wixii baa aabe isisii bedelay, maxaa jira? Haa buu yidhi, wax weyn baa jira aadan ogeyn. La joog, ballantii baa la gaaray, waa yimaadeen, galabkii dambe yimaadeen. Ninkii dhakhtarkaa wuxuu yidhi labadan qof aan dheecaanka u kala qaaday 75% isagaa dhalay, ninkaanaa dhalay ama ilmo uu dhalay baa dhalay, waa 50 buu yidhi. Waxaan waa wax cad oo la og yahay, la fahmayo macnaha. Hey, sheekadii waa caddaatay. Wiilkii yarka ahaa meeshii awowihii waa ku niyad samaaday, way soo baxeen. Waxaa caddaatay marka inuu dhalay ninkaani, inuu dhalay oo awow u yahay, maadaama uu 50, 50%, 75% inta u dhexaysa uu yahay, gabadha 100% isagaa dhalay baa soo baxaysa. Odayga marka calaa kulli xaal wiilkii yaraa isagu awalba badahaasi kuma jirin, reerkaasna ciyaalku sideedaba waa ka go'naayeen, waa ka sharnaayeen, waa ka jarnaayeen, oo reerkan xumaantooda iyo waxooda iyo bay markii horeba arki jireenoo ma jeclayn. Haddeerna oday awow awow awowwa leh baaba soo baxay oo hoteelka la degan.
Wiilkii yaraa hooyadiisu la hadlay. Hooyo, see tahay, ma fiicanta? Alxamdulilah. Wuxuu yidhi, hooyo, dhakhtar baa lay geeyey Nairobi, waa aniga yimi. Haa, waa ogahay. Dhakhtar baa lay geeyey, oday la yidhaahdo hebel hebel Cartan ma taqaanaa? Ma aqaani bay tiri. Oday baa jooga hoteelka qolka 110 degan. Odaygaasi aniga aabe waana kaxeeyey, dhakhtar buuna geeyey. Odaygaas DNA baa layga qaaday, isna DNA baa laga qaaday, waxaa la yidhi isagaa ku dhalay. Dhakhtarkii weliba wuxuu yidhi ama awow waa u tahay ama adigaa dhalay. 75% islaantii afkay furatayba. Yaa ku yidhi tagga najaasada sixiroolayaasha waxay yihiin ma naqaan, balaayo heblaayooyinka cayde cay qabiilkaa lagu caayo balaayo bay saa u daldashay. Iyadu waxaan ma aaminsanaa DNA-gaan iyo filinkaan iyo waxaanay reerkaani wadaanba waalibayba la tahay iyo ciyaalkan cuqdada qaba iyo waxaan, sababtoo ah iyadu weligeedba waagii ciyaalnimadii waxay ka aragtay hal mar baa jiray, laakiin waxaan ma jiraan. Walaalaheed inay dhibaanna waa jirtaa, gabdhahaase waa la iska dhibaaba oo wax la yaqaan. Wiilashu gabdhuhu hadday hantiilayaal yihiin wiilasha way maaragtay way dhibaan. Si kasta ha ahaa wiilashu gabdhaha waa dhibaan, waa wax la og yahay. Si kasta ha ahaatee gabadhii iska aamustay, ilmaha dhashay, sheekadu kala degtay, hooyadeeday la hadashay, tay hooyada u taqaanay. Tii yarayd dee reerkii u sheegtay, odaygii reerkii u sheegay, waxaan wax la og yahay, magaaladii saasaa loo qasay, waa la fahansan yahay. Muddaa la joogay marka, muddo haddii la joogay waxaa la yidhi fidmadan yaa ka dambeeya, gabadhan yaa ka dambeeya? Waxaa la yidhi gabadhan yar baa ka dambaysa. Nimankii khad bay u degeen gabadhii yarayd inay soo qaadaan, dallacaan, kadibna ay gabadhan yarta ah jukeeyaan si aan waxaan dib looga maqal bay go'aan ku gaareen. Labo abtiyaasheeda, kuwii abtiyaal beenkii laba ah. Gabadha yari bajaaj bay soo raacdaa, guriga albaabkiisa kaga digtay. Bajaajta waa la dabagalay, waa la arkay meeshay soo martaa la arkay. Gurigu luuq buu leeyahay, luuqii bajaajtu halkaasay soo istaagtaa oo guriga albaabkiisay dhigtaa, subaxdiina albaabkiisay ka qaadaa, laakiin luuq buu ku yaallaa guriga. Gaarigaana gurigii luuqa ka soo horgalay, meeshuuba taagan yahay. Gabadhii bajaajtii gurigeedii soo hor istaagtay, shakiba kama gelin gaariga, way soo degtay. Degitaankay soo degtay, dhab qoryaa lagu qabtay. Kii bajaajlihii dharbaaxaa loo dhiibay, bax baa la yidhi, kala wareeg. Bajaajtii waa kala wareegay, iyadana qori waa lagu qabtay, gaarigaasaa loogu tuuray. Niman labada indhood iyo afka keliya u furan yahay weeye wax qaatay. Waana makhrib, gabalkii baa dhacay. Gaarigii markii la geliyey qan buu ahaaye, isla markiiba afkaa laga duubay, dhag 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 dhag, laba sunin buu kala wareegay, iyadana afka iyo indhaha laga xiray. Waxaa la geeyey Garas Baalley, meel dhinaceedaasaa la geeyey. Mugdi bay noqotay. Say u warwareejinayeen baa dee gabalku si fiican u dhacay, demb bay noqotay. Meelay la mareen iyo meelay geeyeen ma garanayso. Marka abtigeed gaariga kursiga horu saaran yahay, laba nin baa kursigan fadhiya, gadaalla laba kalaa ku jira, ninna horey buu saaran yahay, waa afar iyo kaa dareewalka. Saasaa waxay ku yihiin lix, laba boostakaanaha ku jirta iyo laba halkan iyada hareeraha kaga jira iyo ninka abtigeeda oo horey fadhiya. Iyaga ma aragto, markii horena ma arkayn, wayna naxsanayd, ma wejigaa u xirnaa ma garanayn iyo argagixiidee dhaqaaji. Waxay tageen, say u sii wadeen bay meeshii geeyeen, gaarigii baa laga soo dejiyey.
Layrkaa lagu shiday marka. Kilidaa laad loo geliyey. Buuc dhac ba sun baa lala soo baxay. Wac dhac wac wa lagama hadlin. Waa iska ashahaadatay marka, khalaas. Gabadha nabarkaa kilida lagaga dhuftay marka bay la mantagtay oo xanuun uu ku gaaray. Intii kale waxay iska ahayd suun lagu caseeyey, dee lagu murxiyey. See hooyada oo ina hebela u oran kartaa waa reer hebel? Markaasay waxay ogaatay waxa lagu dilayaa in ay arrintaa tahay. Abtiyo waa laygu yiri, abtiyo waa laygu yiri, abtiyo waa laygu yiri, adeerow waa laygu yiri, adeerow, adeerow noqon maayo, adeerow noqon maayo, adeerow mar dambe, adeer. Bal in mar la daayo, waxa lala dhacayaa waa suun, qoryana waa loo haystaa, waana gabar yar weligeed aan dharbaaxsho xataa laga kicin. Hooyadeed tay dharbaaxaday ku dhufatay bay la dingaraartay. Allaaba waa suun lala dhacayo iyo dhibaato weyn loo geysanayo. Gabadhii qaracan bay ku noqotay marka, iyadoo aamintay sidii gabadhii waagii Farmaajo la dilay oo kale baa lagu dhammaynayaa, iyadoo aamintay, laakiin aaminsan kiiska loo dilayaa inuu yahay see hooyada u odhan kartaa reer kale wey. Baaba abtigeed gaariga ka soo degay, kii lahaa abtigeed. In badan baan kula hadlay, in badan baan ku iri edab yeelo, walaashay shaki ha iga gelin, walaashay adduunkan ugu jeclahay, hooyada iyo aabbahay baa dhalay, ibnu xalaalad weeye, shaki baad gelinaysaa. Waa yaaban tahay, waxay qaadan la'dahay nimanka saa u gelaya noocay u dilayaan iyo sida gabadha loo dilayay inuu abtigeed joogo. Iyadoo tii la yaaban oo aad ula yaaban oo gabadhu qaracan oo abtiyow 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 hay dilin keliya ay ku biintay, wuu halkaa istaagay, telefoon buu wacay, wuxuu yidhi meesha noocay noocaasaan joognaa, noo imow. Kii walaalkiis ahaa oo isaga ka weynaa, dee waa nin weyn. Waxaan ka sheekaynaynaa ma aha wiilal yaryar oo 15 jira ma aha, waa niman waaweyn. Waa hadda wuxu ma aha wax hore, ma aha waxan gabadha xilliga la xaday waa wax hore, laakiin waa hadda, dhacdadu waa hadda. Gabadhii nimankii ciidan bay wataan, rag waa lagu soo kala wareegay baabuurkii. Haa, soo soco, soo soco, layrkaasuu matid, haa noo imow. Wuu soo istaagay, gabadhii buu la hadlay, gabadhii uu gacanta qabtay. Mar gabadha maxaa ku samaysan waryaa? Naxariis bay ka dareentay marka, waase maqlaysi inuu lahaa maaragtay waajibkeedaan marinay iyo hadalladii uu ku hadlayay waa maqlaysi markuu la hadlayay oo kanay hadalkiisa maqlaysi, laakiin kaas kale wuxuu ku hadlayay dee may maqlayn. Almuhim, oo wuxuu inta ka tegey meelaha ku hadlayay ma ahayn, halkaas taagna. Soomaalida telefoonka way iska tinaagtaa, ma ogtahay? Tinaaga ahaan bay ugu hadashaa, waa iska dhaan. Almuhim, kiibay markaa naf biday, baabuurkii ciidanku ku soo qaaday, kiina waa laga soo tegey iyo nimankii baabuurkoodii bay soo kaxaysteen. Waxay soo aadeen marka magaalada, cusbitaal bay soo marsiiyeen, irbado iyo waxbaa lagu dhuftay, waana askar nimanka wadaa. Gurigii baa la geeyey, albaabkeedii bay furatay, ganjeelka gurigii bay gashay, aabbaheeday la hadashay. Aabow ma nooli, aabow waa lay dilay, nimankii hooyaday dhihi jiray waalid annagaa ku dhalay bay dilay, hebel iyo hebel bay dilay. Ilaa iyadoo abtinimo kama aaminsane, way ogtahay inaysan abtiyaashooda ahayn. Nimankaasaa i dilay, waa kan ba sheekadii uga sheekaysay. Islaantii ku quruurixiyey. Waxaan dee China iyo balaayadan adduunkan wuxuu waa adduun kala duwan. Maanta saacadda hadda aniga ii tahay, saacadda ay Soomaaliya u tahay iyo Afrika, saacadda ay China u tahay, tan Maraykan ay u tahay, tan Australia, wax saa isu kala dhaafdhaafsan wey. Gabadhii marka waqtigii waa kala duwan yihiin.
Telefoonkeedii khadkii kuma jirto, telefoonkeedii ma wacmayo, wicitaanna male oo ma soo qorayo inuu wacmayo. Codod bay u duubeen, codkii gabadhii wuu gaarayaa dee, laakiin waa la arkaa inaysan arag. Ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi bes toos wareeg, waxaad u wareegtaa reer abtigaa, toos ugu wareeg. Walaalkaa hebel hala soo qaadin, waxaa kugu dhacay hana u sheegin, sababtaa wuxuu laga yaabaa inuu dagaal galo iyo shido, waxba ha u sheegin, iska tag adigu dhinaca ayeeyada aad iyo dee waalidkaaga saxda ah. Maamadiina telefoonka qaban mayso. Waaye waagii baa beriyey, gabadhii waa oroday, meeshii bay tagtay. Marka furaha meesha waxa haya iyada, furo labaadna waxa haysa gabadha la shaqaysa. Gabadha la shaqaysa iyo ninka la shaqeeya waa reerahan, waa dadka inta badan warbixinta ka gudbiya, wararka ka gudbiya reerkaas. Meesha reernimadaasay ku joogaan. Hadday reerkaas noqon waayaan, dadkan way iska tegayaan, walow ay dad aaminan yihiin haddana, laakiin waxay is aaminsan yihiin inay magacaa ku joogaan bay aaminsan yihiin. Labada wiil oo gabadhan waxyeelayna hooyadeedaa ka baxsan weyday oo iyadu walaalnimo ka aaminsanoo walaalaheed sankaaga oo qurmo lama goyn karo, fartaada xumaata filiq filiq kaagama harto, dhaqan noocaasa bay aaminsan tahay oo dhaqankaas isaga jira. Laakiin sideeda kale waa uun waa dhibaan, waa aad bay u dhibaan. Gabadhii aroortii bay bakhaar ku kalahday. Bakhaarkii markay tagtay waa luudaysaa. Ninkii bajaajlaha ahaa oo arkayay cidna uma sheegin. Aroortiiba wuxuu is yidhi bal gabadhii ka wardoon, xataa telefoon ay leedahay ma soo wicin. Subaxdii buu u yimi, waryaa xalay maxaa iiga wargeyn weyday? Igee bay tiri meesha, maxaa xalay iiga wargeyn weyday? Maya, maxay ahaayeen nimankii? Niman ehelkaa bay ahaayeen bay tiri. Waaba ka aamustay. Meeshii buu geeyey. Sababta waxay og tahay inay isla iyagaa uu yahay, marka waxba lamaysii gelin. Way baxday, meeshii bay tagtay. Mar allaalay markii meeshii tagtay, gabadhii tallaabo kalema qaadin, may furin. Maamadii bay la hadashay. Waxay tiri ayay waa dilahay, xalay baa lay dilay, nimankii baa i dilay. Ilaa waa ayeeyadeed, iyadu way aaminsan tahay inay ayeeyadeed tahay, islaantuna way aaminsan tahay. Waa lay dilay, waa kaa naagtaan inaan furaha ka qaataan rabaa, ukaadi. Gabadhii baa timi, horta wiilkii baa yimi. Waxay tiri furihii baa iga lumay. Wuu wacay, heblaayo soo carar, meesha waa xiran tahay baba. Inay daahdo buu hadafku ahaa. Way soo carartay marka, caruur iyo waxbay lahayd, adigu un waa soo orday. Meeshii bay timi, furihii bay ka qaaday. Hore iska tag bay tiri. Marka labadiina iska tag, meesha furi mayno, khalaas waa dhammaatay, wax meeshaan la furayaa ma jirto, lama furayo, iska taga. Maxaa dhacay? Shaqadeeda waa dhammaatay. Bakhaarkan gebigiisu waa beni, waa benid mataqaana caadiya, waa beniday, anaa beniday, ma la furaayo bay tiri, iska taga. Qoflo kalena waa ku dhufatay. Islaantii baa kaxaysay, raajaa la qaaday, kelidii baa la soo saaray, kelidii waa madowdahay balaayo. Islaantii oo qaylinaysa soo wacday, ilaa codod bay u duubtay, odaygii codod buu u duubay, gabadhii baa la dilay. Wiilkii lalahaa ha laga qarsho bay u sheegtay. Wiilkii goonidiisu isagoo kacayay yimi. Markuu yimi wiilkii, islaantii baa isla markiiba la hadashay. Waxay tiri maandhow, gabadhaan waa fiicantahay, waxaan uma qabto, reerkaana waa kala bixi doonaaye, aynu sabirno, sababtoo ah hooyadiin bay haystaan. Anigu waxaan u malaynayaa inay sixir iyo wax ku haystaan, waxaani ka badan korin iyo waxani waa ka badan tahay, sixir baa jiraan u malaynayaa, bal hooyadiin intay qof caadiga noqonayso u kaadiya. Islaantii waxay samaysay, Wiilkii waa celisay. Islaantii gabadhii bay la soo hadashay. Waxay tiri, hooyo, waxaa aniga iigu tala gashay baa igu dhacay. Hooyo, godkii ay ii qodaysay horaan kuugu sheegay, dadkaani ma aha aniga ehelkii, qaraabana ma nihin, waalidna iima aha. Bakhaarkaagii wuu kuu xirnaanayaa intaa imaanaysid, sababta in lay dilo anigu diyaaru ma ahi, gurigaana ma imaanayo, ayeeday baan la joogaya. Na ayeeyada ayay tahay, ayeeyaday adaa lagu sixray bay tiri. Tollaayo tollaayo, gabadhii bay iga sixratay. Islaantaani mid wax la marsiinayo ma ah, xataa ilmaheedii iyagoo dilay. Tollaayo tollaayo, iyadaa idin sixirtay. Islaantaas waa sixirley, horaa laygu sheegay, waaba sixirad, waa hooyadeed waxay leedahay waa sixirley. Iyadu marka waa daacad, qofkaasi waa daacad, waa qalbi nadiif, qalbigi waa nadiif oo qof daacada. Almuhim, ninkii wuxuu yidhi, baasboor waa leedahay, hadda soo bax buu ku yidhi gabadhii. Sooma xirna? Haa. Hadday doonaan hantida ha qaataan, hadday doonaan ha jabsadaan, hadday doonaan hantida ha qaataan. Awalba soo baabuur iyo ma dhici jirin, maalin walba shay kama dhici jirin, haddana ha dhacaan, hanti Ilaahay waa ina siiyey, hooyadii inta meelaha u taallaa ka badan, soo bax maandhow. Gabadhii waxay tiri, odaygii awoowe bal u tago wada hadla. Odaygu wuxuu yidhi, ma tegayaan, umana imaan karaan iyagoo xaafadayda joogta. Intay u yimaadaan awooday ku kaxaystaanna ma laha, umana imaan karaan. Bakhaarkana sideedaba bakhaarku waa ma la furayaba, anaaba xirayba. Amar buu bixiyey, wuxuu yidhi, bakhaarkaa muran baa ka jira, khalaas, calaamad cas, maba la furi karo. Odaygii baa xirtay. Gabadhii si caadi ah public hala isku qabsado, macnaha gabadhan wanaag bay diiday, iyadii baa wanaag diidan, aabbaheedii hooyadeeda ka cararaysa oo diidaysaa. No, kii tabliiqa ahaa oo runta sheegi lahaana waa maqan yahay. Gabadhii alaabbay markaa waxay u rartaa waddamo kale, oo dumar bay shiraaka yihiin oo waddamo kale wax u rartaa, oo ilaa iyo Kenya wax u rartaa, Ethiopia wax u rartaa, adigu uun waddamo badan oo Africa wax u rartaa. Alaabtii bay meesha, waana qof luuqadda Ingiliishkana aad ugu fiican, barnaamijkana lacagta xooggeedana leh, dumarkaana la ganacsata. Qararaf dee waa naag qof dumar oo qararaf ah, laakiin meeshii laga xiray bakhaarkii waa la xiray, bakhaarkii waa xiran yahay. Gabadhii cusbitaalkaa la geeyey, waa la daweeyey, nabarada ku yaal, nabaradii gaaray baa la tusay. Sawir bay u dirtay hooyadeeda, u dirtay hooyadeeda la hadlaysa. Waxay leedahay, waad sixran tahay, abtigaa hadduu intaa ku gaarsiiyey, soo abtigaa maaha, sow aniga ilama dhalan? May, kulama dhalan, because hadduu kula dhashay niman idilaya oo aniga itutuujina. Macnaha gabadhu waxyaabaha ay gabadha yari qaadan la'dahay waxaa ka mid ah abtigeed hooyadeed la dhashay in niman suun la dhacaan oo la xanuujiyo, hadduuba xataa u dulqaadanayo oo gabadhan u dhibsaday, inay naaska ka tuutuujiyaan oo kufsi qarka, macnaha in la kufsaday qarka u istaagto, inan qurux badan oo gabar yar ah in naasaha lagu dhego, barida lagu dhego, la tuutuujiyo lana dilo, uma dulqaateen, ma daawadeen, oo gaariga hortiisa layrka lagu dilayo oo inay tuutuujinayaan oo naasaha ku dhegayaan iyo waxa iyo uu arko, hadhowna uu gaariga ka soo dego isagoo telefoon ku hadlaya oo uu la hadla weliba, no, ma awoodi karaan naftigeed. Marka wax iibay gabadhu aragtaa, anigu ma sixranaya, qofka sixran oo balaayada aan ka baxayn la siiyey waa adiga bay leedahay. Haddii ay reerkaasi diyaar u yihiin DNA baan kala aniga ha layga qaado, ayeeyadaa sheegaysa, dee ayeeyaday tahay, lacagta aabbahay baa bixinaya, ayeeyadaasi soo adiga kuma dhalin, Iyada iyo aniga iyadaydaan dhashay iyo aniga aan israacno, aan tagno Nairobi, ha naloo kala qaado dhacaan, ha naloo kala qaado, ciddii dhashay ha soo baxdo. Labadan islaamood yaa dhalay? Niman Kenyaati ah. Ummad Ilaahay ha loo dhiibo. Islaantan marka baasboorkeeda fiise Yurubaa ugu dhacay, Yurub bay islaanta soo aaday. Oo markaan Yurub bay soo aaday, ay gabadhu la hadlayso, way soo baxday. Jarmalkay timi, way ka soo tagtay, Ingiriiskay tagtay. Walaasheedaa Ingiriiska degan. Walaasheed iyadii baa loo sheegay oo la yidhi gabadhii walaashaa ahayd oo reer hebel sheeganaysay baa joogta oo Ingiriiska macnaha bay timi, ilaa kuwaanaa la socda xaajada. Gabadhii baa raadisay, waana is arkeen oo waa is yaqaaniin oo waa tay waaga is arkeen. Tii baa raadisay, weydi. Islaantan marka ninkan iyo islaan qararaf noqotay, qararaf ninkan iyo waxanba uma jeedo, lacag unbaa u hilaacaysa, lacag baa u hilaacaysa. Meesheedii xirnaydna xoog bay tiri ha lagu furo. Askar bay u soo dirtay, waxay tiri hala jebiye, hala furo oo ha loo dhiibo labadii. Gabadhiina waa joogtaa, labadii ha loo dhiibo. Walaa wiilkeedaysan maqlayn, walaa gabadheedaysan maqlayn, waxay maqlaysaa reerkan keliya. Waxay leedahay laba qof oo aan waxba ka gelin oo shaqaale u ahaa bay leedahay ha loo dhiibo. Gabadheedii awalba meeshaan horumarka gaarsiisay oo xoolaha ilaalinaysayna waxay leedahay halaga kaxeeyo macnaa gabadhaan, oo gabadhaan dee waa ka tagtay meesha, hala jebiyo hana loo dhiibo. Kuwa dowladda ah baa yimi, islaantiisa markiiba xaggaa lala hadlay, rag isla qolyihii baa soo wacay. Halow, haa, ka soo tagaa la yidhi meeshaad joogtaan, yaa idiin diray? Meeshaa muran baa ka jira, waa laysku haystaa, ma furi kartaan. Gabadhii isbaaraa u taal meesheedii, dukaankeedii, bakhaarkeedii wuxuu xiran yahay bil iyo 9 cisho, iyana waa soo maqantay. Markay timaadaa waryaallaa. Gabadhii waxay la joogtaa reerkii hooyadeed dhalay, walaalaheeday markaan dhex joogtaa. Jacaylka loo qabo, xubbiga loo qabo, habar yarey, abtiyow, ina abtiyey, sida loogu dhegdhegayo, walaalnimadii dhabta ahayd dee tii runta ahayd baa taal meeshaan. Hal ilmo oo muxubbi ugu dhegaa kuma jiro, kuwa kale ma jirin. Kuwanna ciyaalkii ay dhaleen gabdhaha habaryarteed, habaryarteed ilmahay dhashay, mid habaryarteeda ilma ay dhashay oo islaantaani haysato baasaa sidii koolladii ugu dhegan ku qalalan oo ilaa ay shafka ka seexdaanaan gam'ayn oo iyada jecel, ma garat. Laakiin bini aadamku dee waa iska aad bay cajiib u yihiin moogta. Maamadii London bay ka soo duushay, toos waxay uga soo duushay Turkish Airways, London bay ka soo duushay, Muqdisho ka soo degtay islaantii. Markaanaa waryaallaa walaalaheed kuwii ay moodaysay baa iliboorka ku sugaya, ilaa iyadaa la hadlaysa ee haddaa imanayaa wuhuhuhu hihi bay leedahay. Kuwan cidi kama joogto, wiilkii iyo gabadhii baa jooga. Wiilkaa iyo gabadhaas, gabadhu reerkaanay la joogtaa, wiilku meel buu degan yahay, gooni buu degan yahay. Nimankan abtiyaasha waa u tageen, wuxuu yidhi niman yahow aynu is ammaan gelino, aniga awalba ma shaqa aynu isku lahayn, may shaxaad iyo waa ay shaxaadaan, ilaa nimanku niman wax deeqayaan maaha, laakiin shaxaad iyo waa horay kala dhinteen, mar horay kala dhinteen, ma shaxaadaan, uma yimaadaan, dan kama lahayn. Markaan dambe u yimaadeenna wuxuu yidhi niyow inagu isma naqaanay, ina kala daaya, awalba miyaa aynu isnaqaanay, ha banaanka iga joogo. Gabar gabadhaan iyo waxaan igala hadlaysaan idinka idin taala. Tii baa la wadaa marka.
Tiyoo la daadihinayo dalaq way timi. Elboorkaa laga soo qaaday, gurigeedii baa loo gelbiyey, xaafaddii baa la geeyey. Halkaasaa waxaa ka dhacday in islaantii hooyadeed ahayd baroorato, tii ay hooyada moodaysay. Tallaayay, carruurtii baa layga sixrayay, ubadkii baa laygu dirayay, haddana maadigay maraysaa shaki in layga kaa geliyo. Waa iskala oyday, gruubkaanay la ooyeysaa iyadu oohin babaa. Halkaasay iyadii islaantii hooyada ay u qabtay waa isla camirteen oohin balalala balalala duuf iyo oohin baa la isku daray. Oohin kadib gabadhii indhaha guduudan yihiin baa soo baxday. Hooyadeedii runta ahayd bay u timi. Waxaa la socota gabar madow oo Ilaahay xaalkeeda u yahay guruf gaaruf gaaban isku jirta baa la socota oo le walaashay wey baa la socotaa. Bakhaarkii bay timi kiyoo xiran. Islaantii oo bakhaarkii ku jirta bay markaas la hadashay. Heblaayo, waxaa socotidba sixir baad ubadkaygii iyo anigu nagu kala goysay. Bakhaarkaygana awalba waxaad u socotay inaad xirtid, haddana bakhaarkaygii baad xirtay. Yaa dhilayahay bimacnaa yay caaysaa mataqaan, waa hooyadeedii iyada dhashay. Waxay u qabtaa naag carruurteedii ku dirtay, naag ubadkeedii kala goysay, naag bakhaarkeedii xirtay bay u qabtaa, waana hooyadeed waxay ahaysaa. Saasay u fiirisay, waxay tiri hooyo, Allah ku daweeye, xanuun baa ku hayee, waxba iimaad dhimin hooye, Allah ku daweeye. Inay ku booddo oo cunto bay ku siganaysaa, laakiin meesha waxa taagtaagan kuwa ay dhashay ee og tahay. Tii baa tiri naga keen, naga keen qumayada. Waa midii ag taagnay intaanay la egtahay. Hadda ka hor bay gabadha u imaan jirtay oo habaryar ugu imaan jirtay oo arki jirtay. Islaantu hal hadal bay tiri, waxay tiri or iska tag, haddiiba ay leedahay taasaa walaashay ah, Ilaahay caqliga ha kuu soo cesho, laakiin marka caqligu kuu soo noqdo baan insha Allahu war kale kaa sugayaa. Taasaa ur wada seexateen haddaa aaminsan tahay. Almuhim dee qoftani bakhaarkeeda iyadaa leh waa timi isla markiiba, ciidanna uma baahna iyadoo cidna uma baahna eh, waxay keensatay nin kala gooye. Albaabkii baa la jejebiyey dhag, macnaha qafuladii baa la jebiyey dhag, sakatuuradii waa la kala baxshay dhag, albaabkii dhag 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 waa la furay, qufuladii bay bedelatay, labadii baaba u taaganba. Bil iyo 10 cisho buu bakhaarku xirnaa. Bakhaarkeedii bay dib u furatay, iyadii baa soo fariisatay. Gabadheedii telefoon bay ka wadaa, waxay tiri ballan Ilaahay inaan anaaba kow kaaga siinay. Niman baa ka sheegaysay baa i dilay, niman baa i kaxaystay, niman baa halkaa i tuutuujiyey, abtayaashaabaa been ka nabatay. Laakiin ilaa iyagiibaa iyadii inta heleen wa u ooyey oo been iyo iska dhigay bahalkii. Iyadii baa raajadii u dirtay, waxay u diraysaa WhatsAppkii. Waxaa la yidhi adduunka waa la hormarayniyo, filter baa lagu sameeyaa, waxani waa filter, ilaa adduunkan maanta abaa la joogaa, waa filter baa la yidhi. Walaashay, waxaan aad ka sheekeynaysid wax bahalkiyama ma aha, waa filter baa la yidhi. See waxu jiraan? Miyaa waalatay? Filter weeye baa la yidhi. Garo haddaadan hadda u ogeyn waxaan ay gabadhu kuu soo diraysaa, dadkan carruurtan hadda joogtaa maanta waa horumareen, waa filter baa la yidhi niyo, waa inaa ogaataa. Okay, si kasta ha ahaatee gabadhii gacantay ka gelisay bakhaarka, iyadii bay la duuban yihiin. Marka odaygii baa soo duulay, waa yimi ninkii qabay. Odaygii kaleeto oo Nairobi joogay oo xildhibaanka ahaa oo gabadhan aabbaheed ahaa waa yimi isna, dalaq isna waa yimi magaalada Muqdisho lasugu wada yimi. Hadda qof weyn DNA baa lagaa qaadayaa, adeerow nagala tag riwaayadda iyo waalida iyo sixirka, macnaha dee lama kari karo. Mar allaaliya markii ay odaygii aabbaheed ahaa yimi, gabadhii yarayd way ka soo wareegtay ayeeyadeed, gurigoodii bay timi, aabbaheedayna u timi. Iyadaa aylboor ka doontay, aylboorka bay ka soo raacday, gurigii bay timi. Hooyadeed magaalada iyo shaqooyinkeedii iyo waxbay jirtay, shaqadeeda bay soo dhammaysatay, way timi, fiidkii bay guriga timi. Walaa waan imanayaa buusan ku oran midna. Labada oday waa wada socdeen, ninkii iyada qabay iyo kii dhalay waa wada socdeen, ninkeedii iyo odageediiba, ninkeedii iyo aabbaheedba way wada socdeen. Odaygiina xaggu iska aaday oo gurigiisuu aaday, kanna gabadhiisii baa u timid oo soo kaxeeyey. Dee ciyaalkii baa u wada yimi, odagaa laftigiisa ciyaalkiisii baa la socday gabadhan. Iyaduna awowaheed meeshii bay ku baratay oo inta dhundhunkatay kasoo tagtay, ilaa iyadu way aaminsantahay awowaheed weeye, hooyadeed weeye. Waxaa qalbigala soo baxday marka gabadhii aabbaheed gurigii bay yimaadeen. Maqribka islaantii timi guriga. Marka mar allaaliya markay maqribkii timi gurigii, odaygii baaba jooga. Mar maxaa ii soo ogeysiin weye? Hadda maxaan kala soo hadlaa buu qof waalan oo ilmaheedii baa nacday oo anigii i nacday oo maxaan kala soo hadlaa? Ma ogoshahay, insaan baa tahay caqlile oo bini aadanahe, ma ogoshahay in aan garnaqsanno? Garnaqsi ma ogoshahay? Maxaan ka garnaqsadaa? Ma anigaa dhalashadayda adoo shalay i bartay oo shalay i guursaday bay taagan tahay baa aniga dhalashadayda i baraysaa iyo cidaan u dhashay, mise ilmahan xunka ah oo aniga hoosteeda laga soo jiiday baa aniga i baraya ciddaan ahay? Waa boynta adag bay taagan tahay. Anoo intaa la ego ordaya oo shaqaysta oo lacag haysta bay tiri baad ii timi niyo oo i barata. Gabadhan yarta anaa dhalay ee ubadkan aad igu dirtay, reerkaanina waa idin wada sixradeen oo reer sixran baa tihiin, idinkoo dhan waa sixran tihiin. Waa ka aamusay habeenkii, waa iska aamuseen. Subaxdii way ka kala haday. Adigu uun gabadhii guriga joogtay bay tiri cunno u kariyo, waa kan oo gabadha kale la hadli mayso, tay dhashay la hadli mayso, salaanta ka qaadi mayso. Bakhaarkii alaabtii taallay baa la wadaa, waa la gurayaa. Bakhaarkan iyo waxan iyo ganacsigan si uu kala socday Ilaahay baa xaalkiisa ogaa. Gabadhan yar baa database ku haysay, halkaanay waxay ku haysataa laptop, waxa bakhaarka ka dhex socda bay toos ula socotaa. Adduunkan horumaray waa aragtaa, kaamaraa ku xiran bannaanka iyo gudahaba, kaamaraa ku xiran. Gabadhu wax walba way la socotaa. Waxay tiri aabow, hooye waa la dhacay, lamana qoro. Maalin walbana waxaasoo dhan baa meesha laga baxshaa, waa faaruq, lamana qoro, hooye waa dhacan tahay. Anigana ila hadli mayso. Habeenkii saddexaadna waad joogtaa. Aabbow, hooye waa la dhacay, hooyaday oo la dhacayana uma dulqaadan kara, dadkaasi waa dhacayaan. Ilaa iyo maalinkii ay timi ilaa iyo maantana saasay u wadaan, waana la socdaa. Odagu wuxuu yidhi haye keen kombyuutarka fur. Gabadhaani waxay haysataa meymeriyo baa lacagteedii qabaa, meymeriyo, falaashyo, waa duubataa dhakab dhakab dhakab, intaasoo saac, wax kumanaan saac ku dhow bay haysaa. Gabadhii uu yeeray, islaantiis buu la hadlay, waa heshiis. Gabadhaa un baysa heshiis lahayn. Wuxuu yidhi horta gabadhaadu ma aha ilmo yar oo maanta sabi a maaha, bakhaarkana hadda halkaanay kala socotaa, kombiyuutarkeeday furaysaa, waa lagu dhacay.
Qoftan xoolaha waa ku dhimataa, caadi maaha. Waa lagu dhacay bakhaarka alaabtii taallay maalinkii la furaayey ilaa iyo maanta. Alaabta gabadhu halkaanay ka aragtaa waxa la soo geliyey, waxa ka baxay, waxay ugu jiraan kombiyuutar, kombiyuutarkay ka aragtaa. Waxay tiri waa jirtaa in mobaylka lagala socon karo xataa. Wuxuu yidhi waa dhacan tahay, aniga gabadhaa waxba itusi mayso, babababa naa gabadhaa xanaaqa u qabtid aday kuu taallaa buu yidhi, laakiin waa dhacan tahay, fiiri. Gabadhii buu u yeeray, waa soo fariistay. Gabadhii saas kaamarada u saartay, dhag, waa shiday, halkaasi wax yaaleen, falaash bisaa u gelisay. Maalinkii aan xirayay saasuu ahaa, maalinkii labaad, maalinkii adigu furtay saasuu ahaa. Muddo yar kadib alaabtaasaa la baxshay, taasaa la bixiyey, lambarkaale magacaale baa la baxshay, qaybtaasaa la guray, waa la guray, waa la guray, dib looguma soo celin. Qaybtaas waa bannaan tahay. Qaybtan kalaa loo dhacay, halkaana loo dhacay. Kaydka alaabtaa laga soo qaaday oo meesha la dhigay, alaabta kaydkaa laga keenay, bakhaarkay soo gashay, lamana saarin meeshii horaa laga wareejiyey, mana la dhigin meesha. Intaa alaab ah oo maqan lacagtooda weydii, anigu hooyanimadeyda ma ogolid, laakiin u tag weydii lacagtaas intaasoo alaaba oo lacagtoodu intaa tahay. Gabadhu way soo xisaabisay, moogta wax kaleba inagoon aadin, intaa keliya berrito soo weydii. Haddii ay lacagta intaa le ku hayaan waa dad daacada oo caadiya, haddii kalena waa dad ku dhacaya. Aroortii markay baxaysay oo bakhaarka tagtayba mid walaalkeed kuwii walaalaha sheeganaya midabaa u fadhiyaba, masiibaa igu dhacday, halkanaa wax ka soo dhaceen, kaala ila soo xalli. Kuwii kiibay raacday, maalinkiina saasay ku dhaaftay. Hawshii ay la xallinaysay xaaskiisa iyo waxaasay ahayd lacago iyo adduunyo iyo bad ilaahay, bangigay geysay, lacag bay ku saxeexday. In marka gaari uu qaato, dhul baa jira ee iyadu siisay. Meeshaan bangiyadan wax laga qaato, bangiya bay geysay, waxay u damiinatay inay lacag bixin doonto, gaarigiina gacanta ka saarto. Markii daqiiqadiiba gaarigii markii lagu wareejiyey uu gatay, nootaayo la'aan gaarigii buu la baxay, horuuba ka iibsadayba, gacantiisaba isla maalinkii kuma hakan. Gaariga niman baa qaatay, hawlaa lagu soo fuliyey, gaarigii magaalo kalea lagu qarxiyey. Inta marka waxaaniba aysan dhicin ka hor, gaariga isla markiiba wuu wareejiyey ninkaani. Wareejintii uu wareejiyey iyadu waxba may ogeyn, laakiin inuu lacagta soo celiyo baa la rabaa. Naagtiisu maadaama isku xanaaqsanayn, iyadoo bakhaarkii bay tagtay. Maalinkii ku xigay bakhaarkii bay tagtay, sheeko iyo hadal iyo hooyo iyo belo iyo baa lagu dhaafiyey. Waa qoftaa aan nasanayn oo adduunkao dhan telefoon kaga soo dhacayo. Wixii gabadheed tustay iyo wixii oo dhan ba aan ku soo dhicin. Gabadhii baa soo wacday, waxay tiri gaarigii aad hadda u soo iibisay shalay, isla shalay buu iibiyey. Maba iibsami karina, shirkad baa lahayde, see u iibiyey? Waa iibsaday bay tiri. Isagii bay wacday, waxay tiri ii imow, meel baan ku jiraa, ma imaan karoba. Isagii bay ku mashquushay marka, xagga ka orod, xagga ka cayri, xagga marba wac, marba wac, telefoonka ku dimi. Kii kalay wacday, hebel baan u baahanay. Waa is og yihiin, waa laba tuug. Qoftaani waa is ogaanaysaa, sheekadaanina waa qaraxdaye, ka gaarsiiya, waxaa ka dhici kartaan ka dhaca. Filin ah baaba nimankan iyo reerahan ku qufulmay. Intuu gurigiisii ka cararay oo gurigii hooyadii ka cararay buu gurigii walaalkii tegey. Cunug yaroo eedanimo ka aaminsan oo iyadu iska yara daacada oo eedada dee shaxaaday siiso oo iska gabare bay wacday oo tiri adeer maaragtay, tiri haddeer gurigu ku qaylaya, isagii aabba waa wada fadhiyaan. Isla markiiba gabadhaa yar lacag bay ka rajaysaa moogta, waa wacday kii walaalkii, kii aabbaheeday wacday marka. Hebel maaragtay? May. Baabuur bay soo qaadatay, way ogaatay Mishinay isla og yihiin inay tahay. Meeshii bay timi. Ninkan ciidamadu ka diiwaan gashan yahay, basoolad buu sitaa, qolada sirdoonku ku jiraa, dhar cadda buu ku jiraa. Iyadu waxaasoo dhanba war kama qabto. Walaalkeedo maalinba ay bad wax u furto wey. Waaba kan gurigii iyadoo saa u cartamaysa barey kusoo horqabatay. Gurigii bay soo gargaraacday, albaabkaa laga furay, qaad baa u baraxay. Waaba taqaylisayba, waryaa, maxaa beenta igu sheegaysay telefoonka? Ilaa anaga taa qaylada buu fakimad yahay, ducaa baal xabadu.